Kani waa wiilka Aaba Axmed oo Aljeeriyaan ah iyo hooya Xaliimo oo Aljeeriya Marookaan ah. Si fudud dadka waxay u garan ogyihiin Riyad Karim Mahrez. 21-kii Februari 1991-dii ayuu ku dhashay Faransa. Waqti xaadirkana sida caamka waxa uu ka dheelaa Sacuudiga iyo kooxda Al Ahli, waana garab midig oo duula. Riyaad waxa uu kasoo jeedaa qoys sportis, waxaana aabihiis uu ciyaari jiray kubadda cagta, laakiin markii Mahrez uu jiray da'da 15-ka sano ayuu aabe Axmed u geeriyooday wadna xanuun. Bishii Juun 2017-dii Mahrez ayaa aaday magaalada barakeysan ee Maka si uu halkaasi ugu soo cimreysto. Mahrez si joogto ah ayuu waqtigiisa fasaxa ku qaataa gudaha wadankiisa Algeria. Bishii May ee 2020-kii Mahrez boqolaal kun oo pound ayaa ka khasaartay kadib markii la jabsaday gurigiisa oo ku yaalay Manchester. Inkastoo xidigan uu ku dhashay gudaha Faransiiska, haddana waxa uu doortay inuu matalo dalkiisa asal ahaan uu kasoo jeedo ee Algeria, waxaana markii ugu horeysay looga yeeray 2014-kii. Wuxuu matalay cayaarihii koobkii adduunka ee sanadkaasi. Sidaas si lamida waxa uu kasoo muuqday African Cup of Nations sanado kala gedisan sida 2015-kii, 2017-dii, 2019-kii, 2021-kii iyo 2023-kii. Hama ogaanin 2019-kii xidigan koobka isaga ayaa qaaday. Intaasi waxaa dheer, intii lagu guda jiray 2016-kii waxaa loo magacaabay xidiga ugu wanaagsan ee Afrika ee African Footballer of the Year. 10-kii Juun sanadkii 2013-kii Manchester City waxay 1-0 ku dishay Inter Milan finalka Champions League. Markaasna Mahrez waxa uu noqday Aljeeriyaankii labaad ee tartankaasi ku guuleysta kadib Rabah oo 1987-dii qaaday. Ugu dambeyn Mahrez ayaa guursaday 2015-kii Rita Johal. Dhammaadkii sanadkaasna waxaa dunida kusoo biirtay gabadhooda curadda. Balse 2020-kii Riyaad ayaa xaqiijiyay inuu xiriir kala dhexeeyo gabadha modelka reer England ee Taylor Ward, isagoo u dhigay nikaax. Mahrez waa aaba dhalay saddex hablood.